Tihiin adiga qof adiga kaa maseersan iska dheh, qof adiga kaa maseersana suuqa kuu galaayo, kugu soo diraa ilana suuqa ma kuu galaayo, oo suuqa haddii oo kuu galo waa fahmaysa, dhigtaasoo qabanaysa. Laakiin eeyaha yaryar oo asaga ma arkin oo hoostiisa joogo, asa karti oo kusoo baxo adig toos kugu soo ataaga ma laha, laakiin eeyihii soo kicina oo leeyahay attack. Eeyaa marka wuxuu sameynaa suuqa kuu galaayo oo wuxuu soo raadinaya wax adiga oo kugu ceebeeyo. Aad rabtid inaad xumeysid oo ceebihiisa aada baarbaartid oo ceebihiisa aada soo bixisid oo ceeb oo asaga lahayn aad ka keentid, aday kugu soo noqonaysaa. Aakhirka adaa lagu keenayaa, mase waa ku fashilmaysaa. Aakhirka ha dheeraato ha gaabnaato, meel un way kaa qabsanaysaa. Hadday adig kugu dhicinne, ilmahaaga ku dhacey. Hadday ilmahaaga ku dhicinne, walaalkaaga ku dhaceysa. Hadday walaalkaaga ku dhicin, walaashaaga ku dhaceysa, ayadoo la wado oo laga adeegana lagu keenaya. Marka waxaa fiican waxyaabaha qaar intaadan qofka sameynaya, qofka sii dhibaateeyo oo rabo inuu dhulka la galo oo dhibaateeyo, cadow ku noqdo, meelo kale soo marmaro, dadku soo diro, sida qofkan ceebihiisa loo keeno. Markaas waxaa waaye CK horta Soomaaliya o dhanaa ku jecel, annagaa ku jecel oo ku taageerayno, wax lagaa qaadayana malaha. Horumarkaaga lasii badi, hore leena u soco. 1 millionne waaba gaaraysaaba wiigan soo socdo insha Allah iyo wiigiisa ada bishaan intay dhammaanay ka hor waxaan ku rajeynaya 1 million inaad xirtid. Maalintaasaa aan kaasoo bixinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan dhammaan bulshaweynta ku xiran YouTube-ka Faa'iso Amiir. Waa idin salaamay sidaa wada dhantiin, inta hore u joogtay, inta cusub iyo inta gadaalka imaa doonto. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, asxaabteeda sharaftay qiimaha lahay. Ayaantan waa idinka yara mashquul, waxaana ku mashquulsanaa xaflado magaalada ka wada jiray. Marka xafladaha, maadaama aniga aan xafladaha inta badan aan duubo, marka xafladahaas kuma yara mashquulsanaa. Marka aniga aan xoogaa mashquul noqdo, waxyaabahaas ku mashquulsanahay. Inta kalene waxaan isku dayayaa inaan maalin walbo video hal iyo labo aan idiin soo dhigo, oo aan marna barnaamijyada iyo social media waxa ka dhacay aan kasoo hadlo, falcelin aan ka dhiibo, in aan soo dhigo barteeda YouTube-ka. Marka maanta waxaan soo gala horta, asxaabteeda sharafta qiimaha leh, sidaa wada ogtihiin, shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo daraad koley aan videogaas daraad oo isoo gaaray, videoga la iisoo diray. Koleyba aniga videogaas daraad oo isoo gaaray, videoga oo la iisoo diray oo CK videoga ninka naagta ka adeeganayay iska dheh, ninka naagta ka adeeganayay oo la dhahaya CK uu ahaa. Horta ninkaas CK ma ahan. Wiilkan maskiinka wuxuu leeyahay cadow badan uu leeyahay, Ilaaha ka qabto. Suuqaa loo galay. Soomaalina waxaad ku taqaaniin qofka marka oo magac leeyahay oo weliba horumar badan sameynayo oo dadaalayo, wuxuu yeelanayaa cadow. Cadowgaas yaawa oo yeelanayo waa cadow asaga koleyba ilan qof banaanka joogo oo shaqo aa isku lahayn, afaarahaaga iyo wuxuu kuu dabagalaa meesha. Laakiin waa adiga dad aad close aheedeen, mase dad aad ceesh soo wada wadaagteen, mase dad idinka xiriir walaaltinimo idinka dhexey, mase anyway dad adiga ku yaqaano oo idin dhexmaray, mase close ha kuga, mase walaalo aad tihiin, mase family aad tihiin, mase saaxiibo aad tihiin. Adiga qof adiga kaa maseersan iska dheh, qof adiga kaa maseersana suuqa kuu galaayo, kugu soo diraa ilana suuqa ma kuu galaayo, oo suuqa haddii oo kuu galo waa fahmaysa, dhigtaasoo qabanaysa. Laakiin eeyaha yaryar oo asaga ma arkin oo hoostiisa joogo, asa karti oo kusoo baxo adig toos kugu soo ataaga ma laha, laakiin eeyihii soo kicina oo leeyahay attack. Eeyaa marka wuxuu sameynaa suuqa kuu galaayo oo wuxuu soo raadinaya wax adiga oo kugu ceebeeyo oo kugu fashiliyo. Been iyo faataa-dhug aa la isku darayaa, suuqa lagu galaya. Marka wiilkan videoga laga keenay markaan arkay 2 maalin ka hor ayaa videogaas WhatsAppkaygu dhexyaala la iigu soo diray. Video kastoo ciyaar suuqnimo ahna aniga waa la iisoo diraa oo laleeyahay hebel waay mase heblaayo waay. Ayaa hor Shaadiye ahayd. Shaadiye markaa arkateeda inta qosle aan fiiriya, Shaadiye ma ahan. Waa kasoo hadlay sida Shaadiye uu soo hadlay. Waa maanta Shaadiye aa garabkeeda usoo istaagay, aan u difaacay. Maantana waxaan u difaacayaa wiilkan walaalkeena ceebka saliinka ah, cadow badana leh, oo la rabo in sumcadiisa hoos loo dhigo. Laakiin waxaan leeyahay walaalkay CK, dadaalka lasii baday, cadowga wadnaha kala go-ee. Intaasoo ku leeyahay. Marka muuqaalkiisa Oo soo dhigay xalay bartiisa YouTube-ka. Waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhageysano inta ugu muhiimsan oo kaga hadlayay qodobkan iyo videogan maanta lasoo geliyey social media oo la rabo in lagu ceebeeyo qofkaas. Wuxuu ka dhihi lahaa iyo waxa uu ka leeyahay dadka cadowgiisa ah aan dhageysano. Videogu dheerya, laakiin inta ugu muhiimsana.
Ku dhex jiray ee balaqa la hormarinayay, mar allaala markii aan sameeyo wax aniga aan ku taamay, anigaan iska dhex baaray oo ii hirgala, isla markiiba waxay raadiyaan inay ceeb ii sameeyaan. Weligaa ma arkaysid anigoo show kusoo guulaystay intay soo fariistaan ayagoo ka hadlaya. Dhallinyarada gaar ee qalbiga wanaagsan ma sheegaya, raggaan idiin sheegaya ee aniga xumaanteeda raadiya. Markii ay dhacdo in show aan qabto lasoo buux dhaafiyo, in aan galo YouTube-ka subscribe number weyn oo kale iyo maalintaas waa mud, way aamusan yihiin.
Ma arkaysaa? Marka wuxuu leeyahay CK, wuxuu leeyahay maalinta aniga aa guuleysto markaad loo waayo.
Waxaa la arkaa marka.
Marka CK wuxuu leeyahay aniga guulahayga oo dhahay marka aan meel tago, Hargeyso kale markaan tagay, show weyn oo fanaaniinta waaweyn meesha ay showyada ku qabsada aan ku qabsado lasoo buux dhaafiyo, dhahay showgayga guulahayga ma ka hadlaan u dhahay, way naxayaan oo subscribe-kayga sii kaco, wax fiican aan sameeyo nyam, markaas cadowga woo naxaano. Adig marka adiga hore u socotid, horumarkaaga aad badisid, cadowgaaga woo naxayaa, woo tartiibtiisu meel u fadhiisaa. Laakiin wax adiga kuqanjoofana bas ku qaniinaya markuu arko, markaas markuu soo niikinayo aan sii wadan.
Aniga ceebaha ay ii raadinayaan iyo markaan qof ishaysana iyo waa la arkaa, waa ay ka shaqaystaan. U fiirso mid kastoo meel iisoo fariisto, haddii aa aragtid caanimaa ka maqan, ama TikToker ha ahaado ama saxafi has ku sheego, waa qof caanimo raadinaya, qof bulshada.
Wuxuu leeyahay qofka aniga meel u fiirso dhahay, dadka aniga meelaha iisoo fariisanayane, dadka cadowgiisa ku hadlaya dabcan, oo meelaha iisoo fariisanaya caanimaa ka maqan. Wuxuu rabaa inuu aniga caan oo igu noqdo, sidoo aniga i xaganaya calashaan caanimo oo meesha ka raadinayaan.
Ku dhex jiro oo shacaba oo aniga ugu dhegan ma arag, laakiin inta badi markaan u fiirsaday dadka aniga idaba taagan, horeyna idin sheegay, waa dad ay caanimo ka dhuntay. Awal marka aniga aan sheegi jiray dadka way la yaabi jireen, laakiin goorihii dambe dadku indhahooday ku arkeen. Marka aan lahaa dad waxaa jira aan aqoonin xitaa qaarkood oo aniga laydaba dhigay, camal kalaba maleh inay aniga xumaanteeda raaraadiyaan. War waxaa u malaynaya qaarkood markay tukadaan meesha "Ilaahay rabbi raxmaano na arsaaq" waalidkood u duceeyaan. Kuwaas waxaa u malaynaya hadday tukadaanba inay ku duceystaan "Ilaahay sii keen dhulka la jar." Hadda waa say tahay, waayo hadda.
Wallaahi bilahi yaa wale, horta waa run. Dadka qaaraa marka waxay ku duceysanayaan hataa "Ilaahu aan qof bini aadan, Ilaahu aana qof bini aadan ku duceysan sida Ilaahay oo lugta ugu jarlaa, Ilaahu aanan ku duceysan." War ducooyinka "Ilaahu jannada igee, Ilaahu waalidkayga jannada gee, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu haddaa qalad ku jiro Ilaah isoo hanuuni", waxyaabahaasaa lagu duceystaay. Dad waxaa jiro dhahaya "Allahu akbar, Ilaahayo heblaayo lugaha ka jar, Ilaahayow heblaayo waxaasa u sameyn" dhahayo. Wartaada ku duceyso. Waxaa qof islaameed inkaartiisa iyo Ilaahay baryigiisa iyo kuu geeyay. Marka way jiraan dad saas ah, waa hubaa.
Noloshooda ayay waxay iska dhaadhiciyeen aniga haddii YouTube-ka laiga waayo in iyaga ay horumar gaarayaan. War heedha, sidaad mooda maaha nacasow. Aniga calaf ayaan la joogaa halkan oo aan haddaan maanta xitaa aniga gacanteyda YouTube-kan ku xiro oo aan kursigan ka tago, wixii aniga YouTube-ka la iigu talagalay oo calafa intay soo baxaan adiga kuma imanayaan YouTube.
Waa runtiisa, qof walba calafkiisa cunaa. YouTube waa aalad weyn, social media lagu sheegayo waa aalad weyn, qof kastana sidoo isticmaalo waa. Haddii adiga aa wax wanaag soo gelisid bartaada YouTube-ka, wax fiican aad soo gelisid, mar walbo dad badana kugu xirmaa wanaag jecel. Laakiin haddii adiga saartaada u isticmaashid, ayaamaha ugu horeeya lagu xixiiseena, kabacdina waa lagaa kala guuraa. Marka waxyaabaha mar walba YouTube-ka aad soo dhigahaysiin dhinaca social mediahan wax akhlaaqsan oo dadka hataa soo jiidanayo ha noqdaano.
Kan waa sida baddi oo kale, Shiinees baa ku jira, Ingiriis baa ku jira, qof kastaa ku jira, Carabi baa ku jira. Calafka aan ku leeyahay haddii aan taga xitaa anaa la tagay.
Aniga marka dadaalka aan u sameynayo nolosheeda iyo dhalinyarada aniga ugu xiran taageeraan CK Family u bixiyey, oo aan dal kale ka dhacayo, oo aan meel kale u tegayo, oo aan filimaan u sameynayo, oo aan ka qoslinayo, oo aan live Instagram ku madadaalinayo, TikTok u imaanayo, showyo u qabanayo, waxaas aniga iska dhex baaray. Kartidaas ma aha mid idinka aan idinka soo dhex bixiyey.
Wuxuu leeyahay CK, kartida aniga aan wax kasta ku qabsan karo isku soo dudubaynaa, xoogaa waa soo dejinayaa. CK wuxuu leeyahay kartida aniga aan wax ku qabsan karo oo Ilaahay ninimadaas iga dhigay, oo maanta wax walba aniga xoogga aan saarayo, aan dhuxooyo, aan ku fooyo si aniga aan meel dheer u gaaro. Kartidaas adiga waa yeelan kartaa, oo dadaalka qof kasta markuu dadaalo meel dheer gaaraa. Laakiin adoo iska fadhisid oo dhahday aniga Ilaahay wuxuu dhahay, Ilaahay wax ka Ilaahay wuxuu dhahay risiqaaga anaa ahaayo, Ilaahay risiqaaga anaa ahaayo wuu ku dhahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, risiqaaga lugahaaga laba dhexdiisuu ku jira. Marka haddii aad wax kasta samaysatid oo aad karti isku yeeshid oo dhacdadoo kuftid, wallahi meel dheeraa gaaraysa. Laakiin haddii adiga qof walaal oo ceebihiisa la aa raadinaysidoo hebel sida u keeni lahaa isagoo qaaban iyo hebel sida u keeni lahaa isagoo adeeganaya iyo heblaayo laga adeeganayo goormee keeni doonaa iyo oo fiidooyaashaas aa xooga saaraysid, sida qof walaalkaaga aada u ceebeysid, weligaa horumar ma gaaraysid. Adigana dadka waxaa noqonaysaa qofka ugu liito intaa qof walaal oo bini aadan walaalkaaga ah aad raadinaysid ceebihiisa. Adigana Ilaahay meel kalow kaa siinaya. Ha dheeraato, ha gaabnaato, adaa lagu keenayaa maanta maalin la ahayn.
Ma aha fikrada ina ka xoogay, waa waxaan la imid. Haddii anigoon fanaan ahayn aan shuuyo qabsaday, waa xiniyaan iska baaray. Adiga miyuusan kugu jirin xiniyo iyo waxaad iska dhex arkaysid? Haddaadan waxaad iska dhex arkaysa aadan lahayn, xitaa dadaal. Adduunku waa labo, waa Messi iyo Ronaldo. Anigu Messi iyo Ronaldo tusaale ii yihiin adduunka marka la yiraahdo dadka ku nool. Ninna waa nin Ilaahay wax u dhaliyey oo talented rabaani ah, ninna waa hard worker, waa dadaale. Isagoo lacagta adduunka haysta ayuu isdhibaa 24/7 hours aalamiinta dhex taagan yahay. Duniduba waa sidaa.
Qofka waxaa jiraan bani aadanka qofna talentiga Ilaahay siiyey oo talentiga Ilaahay siiyey oo kaga faa-iideysanayaa, iyo qofna waxaa jiro oo talent lahayn laakiin oo dadaalaya oo geed dheer iyo geed gaaban u koraa sida oo horumar ku gaari lahaa, laakiin qof kale aanan ku mashquulsanin. Laakiin adiga intaa qof kale ku mashquulsanta, horta weligaa meel ma gaaraysa. Taas meel ku qoro: intaa adiga qof bini aadan oo walaal aad ku mashquulsan tahay, weligaa horumar ma gaaraysid.
Ha noqonin naag naag ka masirsan oo kale, ha noqonin eygii.
Wuxuu leeyahay ha noqon naag naag kama seersan. Naagaha horta inta badan naag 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 kale way ka maseertaa, inkastoo aniga aan naagaha ka duwanahay oo qaabka naagaha ay u dhaqmaan aanan u dhaqmin oo aanan jeclaan, dabeecadeydana ee tahay Ilaahayba ii dheliyaba si taydale inaan ku mashquulsanaado, qof kale afaarihiisi iyo badihiisi iyo inaana gelinba. Sideedaba saasa Ilaahay ii dheliyay. Marka saasaana fiican. Haddaa naag kale aad ka masiirtid, haddii naagtan waxay qabsan karto ma qabsan kartid waano naagtan. Ani haddii aan naag ka maseerayo, waxaan aaminsanahay naagtan waxay qabsan karto ma qabsan karin. That's why uga maseera. Ilaahayna ima kaso inaan naag ka maseero. Marka wuxuu dhahayaa ha noqonin naag naag ka maseertay oo kale ee adiga naf isgeliyo, qof karti le noqo. Dadaalka aad dadaaloy adba waa samaysan kartaa.
Remember, waxay yidhahdaan remember.
No, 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 no.
Ugu dambeynna fashil ay soo dhex istaageen, fashil ay soo dhex istaageenoo dadka indhahooda caro laguma shubi karo.
Qofka videoga ani markuu isoo gaaray 2 maalin ka hor oo saan aan u furo WhatsAppka aan fiiriyay, ilaa WhatsAppka wax kasta laiskugu diraa, meel kale waxma laiskugu diri kare, meelaha kale waa laga xiraa. Marka WhatsApp markaa click sii, videoga aan fiiriyay, waa ku qasban tahay in video marka lagu soo diro oo lagu dhaho heblaayo waa mase hebel waay, inaad furtido, soo dhaweysatido, sii fiirisay, dhaha furtid. Markaa arkaa waxaan dhahay ninkaa naagta ka adeeganayo CK ma aha ee CK beentaa laga dhaafo.
Fashil ayay soo dhex istaageen. Haddaba waxaa idin leeyahay ulajeedkooda dadkaas, ilaan anigu bini aadankan kale waxba kama duwani iyo dhallinyaradan caanka ah, wax kale maaha, dadaalka nafteedaan u sameynayo Iyo showyadan qabanayo iyo subscribe numberka siinaysaan idinka walaalahayga ah ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhibaya. Qofka markii uu qalbi wanaagsan yahay, dhagar kastoo loo maleego ayaa ku kufaya. Tan maanta uguma horeyso.
Qofka marka adiga aada wanaag sameyhaysid, xumaan kasta oo lagu geysto oo la isku dayo in lagu fashiliyo, qofka waxaas kugu sameynayo asay kusoo noqonaysaa, adiga kugu soo noqonay. Markaa qof walaalkaaga xumaantiisa raadinaysid mase qof walaalkaaga aad rabtid inaad xumeysid oo ceebihiisa aada baarbaartid oo ceebihiisa aada soo bixisid oo ceeb oo asaga lahayn aad ka keentid, aday kugu soo noqonaysaa. Aakhirka adaa lagu keenayaa, mase waa ku fashilmaysaa. Aakhirka ha dheeraato ha gaabnaato, meel un way kaa qabsanaysaa. Hadday adig kugu dhicinne, ilmahaaga ku dhacey. Hadday ilmahaaga ku dhicinne, walaalkaaga ku dhaceysa. Hadday walaalkaaga ku dhicin, walaashaaga ku dhaceysa. Ayadoo la wado oo laga adeegana lagu keenaya. Marka waxaa fiican waxyaabaha qaar intaadan falin inaad ka fiirsatid. Qofka bini aadankana xumaantiisa Ilaahay wuxuu u qoray adiga ma ka hor istaagi kartid.
Waxyaabo kale oo fara badan ayaa jira oo aan aniga hoos ka ogahay, idinka aydan ogin. Macnaha waxyaabaha ay sameynayaan sidaan oo kale hadda ay ku fashilmeen oo aad wada arkaysaa marka laga soo tago, dhagaro kale ayaa jira oo xagga hoose.
CK horta waxaa ku jeclaaday waa anoo kale. Aniga maanta marka la isku dayo in la ixumeeyo oo xumaan badan aan naftirkay igu socdo, la ii geystay, ilaa haddana la igu wadaa. Marka xumaan badan marka adi lagu wado, dhiirigelina ani kasii qaada. Qofka markaa arko in aniga dagaal hooseed la igula jiro oo hataa eeyo badan lagugu soo diraayo oo suuqa in lagu galo la rabo, waxaa aniga dhiirigelina kasii qaada, kartiyaa kasii qaada, adayga kasii qaada, waxqabadkaygaa sii kordhiyaa. Waxaana u sameynayaa hore u socla la dhahoyaa, no, keep going le. Qofkaas mar koro isii qaado isma ogo, ma fahantay? Marka dhibaatadaas way jirtaa. CK, keligaa lema tihid, keligaa lema tihid cadowgaaga.
900,000 af ku saaranahay, annagiibaa qof naga xanuunsan yahay, niyad uma hayo aan halkan usoo fariistaan dhalinyarada ku maaweeliyo. Labada bil ee u dambeeyeyba niyad uma helin. Haddaba kuma sii fogaanaya, waxaan leeyahay damoor xaasidku uu isleeyahay hadda ayaad ninkan dhulka la jaraysaan, waaba markaan sii dhaqaaqayo. Waxaanoo dhegdhega waxa keenaya wax kala maaha, 1M wadadeeda ayaan ku socdaa. Waxaan ka codsanayaa shacabkayga sharafta leh, xaasidku meeshuu ku fikirayo in walaalkii uu istaajiyo, waxaa idinka codsanayaa inaad bedel uga dhigtaan dhaqaaq. 900,000 afkaa u saarannahay, indhahooda wax ku arkaan, indhahooda wax ku arkaan, indhahooda wax ku
Waxaan ku rajeynayaa inaad 10 milyan aad gaarto, CKO, because aniga qofka la dhibaayo I don't like it. Qofka horumar markuu sameynayo in aan support gareeyaa jeclaha qofka, laakiin horumar qofka sameynayo, qofka sii dhibaateeyo oo rabo inuu dhulka la galo oo dhibaateeyo, cadow ku noqdo, meelo kale usoo marmaro, dadku soo diro sida qofkan ceebihiisa loo keeno. Markaas waxaa waaye, CK, horta Soomaaliya o dhanaa ku jecel, annagaa ku jecel oo ku taageerayno, wax lagaa qaadayana ma laha. Horumarkaaga lasii badi, hore leena u soco. 1 million-ne waaba gaaraysaaba wiigan soo socdo, insha Allah, iyo wiigiisa ada bishaan intay dhammaanay ka hor. Waxaan ku rajeynaya 1 million inaad xirtid. Maalintaasaa aan kaasoo bixinayaa reactionka soo socdo. Waa markaa 1 million aa gaartid aan kaasoo bixi doonaa, insha Allah. Horena u soco, cadowgana dheg jalaq looma siiyo. Barnaamijkana maanta intaasoo kusoo afjaraya. Waa walaashiini Faisa Amiir oo idin leh peace and love. Soomaaliya nabad.